Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, waa gabar noocee ah, waa hooyo noocee ah? Insha Allah barnaamijka kusoo qaadanaynaa kaga bogo iyo bulshadeeda waxa ay ka aaminsan yihiin, iyo waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo maxaa iska bedelay saddexdan isbuuc ugu dambeysay YouTube-ka oo farqiga u dhexeeya xilliga hore iyo saddexdan isbuuc gudahooda waxa iska bedelay, iyo mahadnaqa u mahadnaqi doono hadduu Ilaahay yiraahdo gabdho youtubere ah. Gabdhahaas ayay noqon doonaan insha Allah. Barnaamijka ku dhageyso kuna daawo maxaana ugu mahadnaqi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan jeclaa videoga bilow ilaa dhammaad inaa fiirsataan, siina share gareysaan asxaabtiina sidoo yacni muxuu ahay u arkaan oo muxuu ahay barnaamijka dulucdiisa iyo maxay ahayd faahfaahintiisana ay u arkaan insha Allah. Marka haddana barnaamijkeena aan gudagaleynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Muna's Cooking. Meel walba adduunka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Aniga waa idin caafimaad qabaa, idinkana Ilaah subxaana watacaala saasaa idinkaga baryaa inaa iga caafimaad qabtaan. Xanuunkan socda Ilaahay dhinaca naga marsiiyo, intuu ku dhacayna Ilaah ha ka qaado oo ha ka caafiyo. Ilaahay Ramadaanta kuwa caafimaad ku gaara Ilaah ha naga dhigo insha Allah. Haddii ay igu cusub tahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana mar walba aa furatid, si video walba aan soo geliyo oo kugu soo dhaco insha Allah. Haddaa hore ila joogi jirtayn, waa mahadsantahay, gacmo furni qalbi saafiya kusoo dhawaaw. Haddaa igu cusubtahan sidoo kale gacmo furni qalbi saafiya kusoo dhawaaw. Channelka nagala socotaan waa channelka Muna's Cooking, waa aniga walaashiina Muna. Maasha Allah. Walaalay qaaliga ah, maanta waa Jimco, waa barnaamijkeena Jimcoolaha. Barnaamijkeena Jimcoolaha keligiisa maana insha Allah waxyaabo badan oo kusoo taataaban doona hadduu Ilaah yiraahdo. Sidaa ujeedin titleka, maanta waxaa noogu casuuman hadduu Ilaah yiraahdo aan rabnaa inaan xoogaa kasoo hadalna hadduu Ilaah yiraahdo walaasheeda qaaliga Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Qof walbaa yaqaanaa, caalamka o dhan waa laga yaqaanaa, Soomaali khaasatan horta wayba wada taqaanaabo. Waa gabar youtuber, waa gabar Soomaalid, waa hooyo Soomaaliyeed maasha Allah, oo laba channel leh, labadeeda channelne ka gool gaartay oo muxuu ahaay heerka gaartay oo la yaqaano, caalamka oo dhan ay wada yaqaanaan. Shukri Maxamed Cali laba channel leedahay, Shukri Masale iyo Shukri Beauty. Maasha Allah, qaybta qurxintana maasha Allah way ku faryareysatay, cuntooyinna maasha Allah Ilaahay wixii baray oo gacanteeda ay taqaanaan way noo soo gudbisaa, nagama hakrato. Walaashay waxaan leeyahay waa ku salaamaa marka hore aniga. Marka waxaa jeclaystay maanta inaa adiga kusoo qaato oo asxaabteyda aan ula wadaago. Mar walba waxaa fiican qofka horumarka ka gaari nolosha in muxuu ahay aan ka dhigano tusaale, aan ka dhigano, aan ku dayano insha Allah. Marka walaalahey qaaliga, mar walba saasaa noo balan eh, qof walba wanaagsan in uu noo noqdo tusaalihii aan muxuu ahaay annagana aan ku socon lahayn insha Allah. Walaalahey qaaliga ah, Shukri Masala saa ogtihiin waa gabar maasha Allah oo YouTube-ka oo sumcad iyo sharaf ku leh oo maasha Allah oo maxay ahayd barnaamijyo qurux badan, cuntooyinka, qof ganacsi maasha Allah leh waaye oo dukaan leh oo muxuu ahaye hadda Kenya oo dhan laga wada yaqaano oo ganacsi ku leh oo heer ganacsigeedana ka gaartay, hadduu YouTube-ka ahaan lahaa iyo haddii ganacsigeedu ahaan lahaa. Maasha Allah, walaashay waxaan leeyahay Ilaah kuu barakeeya ganacsigaaga. Waa dadka muxuu ahaye ka qaatay 200 ka gaarayaan rabaa subscribe-ka iyo 100-ka ka gaara labadeeda channelbo. Maasha Allah, u hambalyeena, horumar wanaagsanaan leeyahay walaashay. Intaasi inka badanna insha Allah waa rajeyneynaa. Walaaleyga qaaliga ah, mar walbana waxaan idin leeyahay dadka wan wanaagsan ha idiin noqdaan dadka aan ku dayanayna insha Allah. Maalmahan sida aragteen walaaleyga qaaliga ah, YouTube-kii way isbedelay maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaheena quruxda badan leh oo sharafta leh oo qaaliga ah maasha Allah, waxaan leeyahay horta Ilaah subxaana watacaala ha idin xafido meel walba adduunka joogtiin, idinka iyo awlaadiina iyo reerkiina dhammaantiin Ilaah ha idin wada xafido. Dhammaan gabdhahoo dhan aan ka wada hadlaa. Gaar ahaan maalmaha maxaa YouTube-ka iska bedelay walaalahayga qaaliga ah? YouTube-kii waxaa iska bedelaa waxay tahay saddexda isbuuc ugu dambeeyey gabdhihii way isku soo dhawaadeen oo maasha Allah, haddii youtuber hore oo ahaan lahaa amaba youtuber cusub oo ahaan lahaa, dhammaan hal gacan ay isku wada noqdeen, gabdhihii isku xiran ay noqdeen maasha Allah. Horta taas waxaa rajeynaya in ay hore usii socoto moogi inaan gadaal usoo noqonin. Waana ku faraxsanaa ana 100%.
Aniga ahaan oo ku faraxsanay zaa-id, wallahi inaan been idin sheegeynin. Waana jeclahay inaan hal noqono. Soomaali hal waaye. Inaan xaasnimada iska dhaafno, inaan cuqdada iska dhaafno, kuwayna cuqdadeysan inay cuqdada iska dhaafaan, ee caloosha isku furan, ee walaalahooda maxay aheeto ee muxuu ahay waxa ay sameynaya xitaa ay kusoo biiraan. Wax xun lama sameynayo hadda, dadkoo dhan wax wanaag, maasha Allah. Waxaa arkaysaa gabar oo youtuber oo youtuberada hore oo dadka oo muxuu ahay YouTube-ka nooga soo horeeyay oo challenge sameynayso oo soo qaadanayso walaalaheeda oo dhan ay soo qaadanaysa, ay ku challenge garaysanaysaa, ama youtuber hore ha ahaado, ama youtuber dhexe ha ahaado, ama youtuber dambe ha ahaado. Maasha Allah, meeshaas waxaa ka dareemeynaa inuu isdhexgal oo ka bilaawda YouTube-ka. Dad badan shalayta waxaa jira oo ka aaminsanaa YouTube-ka dadka nooga soo horeeyay inay ahaayeen dad xun ama muxuu ahaay dad oo ayaga keligood daniistayaal ah oo dadka kaleenta yasaaya oo yani youtuberada dambe. Laakiinse waxaasoo dhan hadda meesha waa ay ka baxeen. Waa ujeediin, maxaa la dhahay, wax run ah ujeednaa oo hadda la taaban karo. Wax hadal eh ma ahan, wax la taaban karo waaye. Markaa aragtid qof 100,000 oo subscribe ama 200 heest subscribe oo soo xujeysanayo, qof 1000 ama 1000 ka yar heesto oo soo xujeysanayo, ama muxuu ahay challenge kusoo xujeysanayo, iyo kii kunka maanta haysta amaba 1000 ka yar qof haysto oo ku xujeysanayo walaalkiisa ama walaashiisa weyn oo 100,000 ama 200 haysato oo xujeysanayo, oo tan weyna aysan dheheynin, oo qofka youtuberka weyna ka wada uusan dheheynin qofkan wuu muxuu ahay wuu subscribe yar yahay, challenge uu kugu soo daray, yani ha ka qayb qaadanin, ma jirto. Maasha Allah, way ka qayb qaadanaysaa. Qofka youtuberka horaan sheegaa, walaalkiisa challenge-ga markaas uu ku challenge gareystay wuu usoo jawaabaa. Kii yaraa isagana kan weyn markii saasoo kale oo kan weyn kan yar uu soo xujeysto, asagana sidoo kale wuu uga jawaaba. Meesha maxaa hadda nooga caddaaday? In aysan jirin wax cuqdad ah iyo wax maxay ahayd caloosha laisugu haayo, oo Soomaali mid xaasida ayna jirin, oo xoogaa yar laga yaabo mararka qaar in shaydaan oo naga dhex faa'iideysto. Walaaleyga qaaliga ah, mar walba shaydaanaa joogaa. Labadii maxaa la dhahaa oo walaale ayaa isdhexinaya, shaydaana isdhexinaya. Marka waxaa fiican mar walbo inaan shaydaanka ka cuudu bilaysano oo iswalaashano. Qofkan xitaa walaalka haddii oo xumaaday, muxuu ahaa in markaasita adiga aa xumaantiisa aa kaga aamustid ama muxuu ahaa aa lasii wadwadin. Asagana berita waxaa laga yaabaa inuu isdareemo oo asagana xumaantiisii oo kasoo tanaasulo oo maanta naga mid noqda, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka walaaleena qaaliga, aad iyo aad iyo aad iyo aad aniga maxay ahayto aa uga helaa hadda, aad iyo aad aan ugu faraxsanaa. Maasha Allah, challenge badana lagu soo challenge gareystay. Qaar waa kasoo jawaabay, qaarka ii dhimanayaan lasdhihin Muneza ma kasoo jawaabo siyaan la dhihin. Ha dheeraata mise yacni ama mar dhow ha noqoto mise maxay ahayd, mar dhow ha noqoto mise mar dheer ha noqoto, yacni waa kasoo jawaaba hadduu Ilaah yiraahdo. Halay dulqaato. Waqtigaa ku jirnana waa ujeediin, meelihii xoogaa way xirxiran yihiin. Marka arrimahaas darteeda inaa xoogaa aa kusoo daahaa laga yaabaa. Maasha Allah, waa ku faraxsanay gabdhaha challenge-ga kusoo xujeysto kaleento. Kulligood waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaata idinka siiyo, hadday ahaayeen gabdhaheenii hore iyo gabdhaheenii dhexe iyo kuwa dambaba hadday ahaayeen, mana idin hilmaansani. Anna waxaa ku faraxsanaya walaaley qaaliga ah ee challenge-ga shalaytoo kale aa soo geliyey oo muxuu ahaa ayagana iga gudoomay oo ay dhaheen challenge-gaaga Muna waa kuusoo sameyneynaa. Aad iyo aada uga faraxsanaya walaaley qaaliga ah. Meeshaas maxaa ka arkaysiin? In isdhexgal uu dhacay oo muxuu ahaa dadkii ay isdhexgalayaan oo muxuu ahay aysan jirin kan yacni YouTube-ka ku cusub yahay, kanna YouTube-ka kaaga soo horeeyay aysan jirin, oo anagii dhan hal aan noqonay. Marka walaalaheen qaaliga ah, waxaa idinka codsanaa haddii xitaa wanaag ama horumar ama muxuu isjeceyl meesha oo ka dhaca, waxaa fiican inay aa soo qaadataan oo aa soo bandhigtaan oo asxaabta aa la qaybsataan. Ma ahan in anaga xumaanta keligeeda le dadka u soo bandhigno. Wanaagana waxaa fiican in muxuu ahay lasoo bandhigo iyo horumarka hadda gabdhaha Soomaaliyeed hadda ay sameynayaan YouTube-ka, isdhexgalka ay sameynayaan, in bulshada loo soo bandhigo. Maasha Allah, gabar abaya waxaa arkay oo video soo sameysay oo soo qaadatay dhammaan gabdhihii oo challenge-ga soo bandhigay oo walaalahooda usoo bandhigay oo soo qaadatay hal video kasoo sameysay. Maasha Allah, gabadhaasiit waxay dhiirigelinay annagana noo tahay, walaalaha kalena dhiirigelinay u tahay. Marka waxaan jeclahay inaan lis dhihin adiga qof yaraa tahay, qofkaas weyn yacni ma xujeysan kartid oo yacni challenge ma la geli kartid. Soo samee adiga waxa qofka magaciisa soo qaada amaba dheh youtuberada oo dhan muxuu ahay barnaamijkan ku challenge garaysdhe ama soo magacaabo. Ha isdhihin haddii markaas dadka aa soo magacaawda ee yacni kaaga soo jawaabin challenge-gaaga, ha isdhihin waa lagu yeesay. Qofkaas duruufaa qaban kartaa, waxaa laga yaabaa inuu mashquulay, waxaa laga yaabaa inuuba arkin videogaaga ama markaas subscribe oo ku ahayn. Maasha Allah, gabdheena Soomaaliyeed Tiraday ka bateen, Ilaahi subxaana watacaala hanoo barakeeyo. Marka waxaa laga yaaba yom min al ayaam inuu ku arki doono, insha Allah. Marka weligaa saasa dhihin. Dadaa waxaa jirtaa hadalka xumaan ka dhigaayo markii dad qaar ah soo magacaawdid oo dhahayo, "Maxaa usoo magacaaweysaa?" Camal maa soo dhahdid, yani dadka mujamaca ma usoo qaadatid. Taasoo kalena, insha Allah, waxaan jeclahay in muxuu aha wax saameyna ay idinku yeelanin. Walaalaha qaaliga, taasaa idinka codsanaa, wax saameyna iyo idinku yeelanin haddii lagu soo qaato oo magacaaga lasoo qaato iyo haddii jamac ahaanba loosoo qaato. Waxaan jeclahay inaa challenge-iga aa kasoo qayb gashaan. Aniga hadda waxaa u mahad celinaa walaalahayga oo challenge-igayga hadda, challenge-iga Hooyo Macaan markay igu soo xujeysatay, aniga dad ma magacaabina challenge-gaas, laakiin waxaan dhahay asxaabta igu xiran oo dhan challenge-gaas way soo sameyn karaan. Caashaluul Official ama Warda hore, channelkeeda hore la dhihi jiray, hadda wuu ka ciladoobay, magac ma soo qaadin. Maasha Allah, horta waa ku faraxsanahay inay challenge-iga ay soo qaadatay. Ay tiri, "Muneza ku xiranahay, challenge-iga maanta aan soo far." Markay tiri, wallahi aad iyo aad iyo aada u farxay. Niyadeedana, maasha Allah, dhiirigelinaa ka qaaday, yacni shucuur, yacni dareen kaleentaa dareemay. Shalaytoo kale hadda markaa soo geliyey, gabar abaaye oo dadka aniga igu xiran eh way soo sameysay, magaceeda ma soo qaadinay ahayd. Marka waxaa fiican qofka in uu ku fikirin qofkaa magacaaga ma soo qaadanin ama comment makaa soo bixiyay, dadkaba kaama yaqaano, yacni waxba challenge-giisa ha soo furin mise challenge ha ku xiranin. Waxaas niyadaada ka bixi. Haddaa rabtid inaa YouTube-kan horumar aa ka gaartid, waa inaa iska dhaaftaa qofkan amuu muxuu ahaaye uu kuusoo jawaabaynin oo kaleento, kuma yaqaano, comment makaa soo bixiyo, adiga waqti maku geliya, adiga waqti ha gelinin. Waxyaabahaasoo dhan, cuqdada iyo xumaanta dhan calooshaada ka bixi. Walaalkaa ku xirnaaw, adiga si walaaltinimo ee channelkiisa ugu xirnaaw. Insha Allah asaga maalin un lagu arki doonaa, asagana hadduu Ilaah yiraahdo oo arki doonaa fariimahaada, challenge wax walba aa ku xiratay, wax walba wanaagaaga ayna u arki doonaa, insha Allah. Marka waxaan jeclaa, walaalay qaaliga, inaan mar walba iswalaalsano oon hal qof ahaano. Meeshaan waxaan uga mahad celinaa dhammaan gabdheena Soomaaliyeed, khaasatan waxaan u mahad celinaa gabdhaha oo hadda challenge-ga noo soo bilaabay, oo gabdhihii isku keenay oo isdhexgal sameeyey, oo gabdhihii kusoo xujeysanayo, ama YouTube yar ha ahaada ama YouTube weyn ha ahaada, barnaamijkaas ay noo keeneen oo isdhexgalka aad iyo aad iyo aada uga mahad celinaa. Sida hadda gabdhihii hadda challenge-ga bilaabay, Hooy Macaan Style oo kaleento, Adna Hena, Qamar Binti Amiir, maasha Allah, gabdhaheenoo dhan, Fatma Janal, waxaan ku dhahay inti challenge-ga, yani inaa ilaabaa laga yaaba hadalkayga, haddaa ilaaba xumaan yaa loo qaadanin. Dhammaan inta challenge-gan ka qayb qaadatay ama qofka soo handasay ama qofka maalin walba challenge cusub dadka kusii challenge garaysanaya oo dhan, waxaan leeyahay waa wada mahadsantihiin sida walaalihiina iskugu soo dhaweynaysiin. Marka waxaan jeclahay inaan hal ahaano oo cuqdada iska dhaafno oo xumaanta iska dhaafno oo wanaagga isfarno oo iswalaalsano. Adduunkaa walaal lagu yahay, aakhir qof walba camalkiisa haysto. Maanta adduunya waa berina aakhiro waaye. Marka waxaan leeyahay, walaalay qaaliga ah, hal aan noqono, insha Allah. Marka videogan waxaa rabaa inaan inta kusoo gabagabeeyo. Intaa videoga mid lamid aan ku kulmi doonana, waxaa idinkaga sii tagaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa igu cusubtahay, subscribe iyo saar, comment, like, share, channelkana hore u gal, waa ka heli doontiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.